Inkastoo waqtigan aysan jirin is-addoomaysi dadka dhexdiisa, haddana waxaan culimo badan ka maqlay mar xadiisyada warinayaan in ay dhahaan: "Ha u dhowaanin intaan ka ahayn xaasaskiina iyo addoontiina." Marka waxaan rabay haddaad cilmigaas igu dhaantaan inaad ii sheegtaan, waagii hore ninku hadduu addoon lahaa wuxuu rabo miyuu ka samaysan jiray? Jawaab deg deg ah, insha Allah. Qof addoomay uusan lahayn uma galmoon karo, wuxuu keliya u galmoon karaa addoonta isaga milkigiisa ah. Sidaasna Qur-aanka ayaa sheegay. Alle wuxuu yidhi markuu ka hadlayay sifooyinka dadka mu'miniinta ah: "Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa innahum khayru maluumiin", oo ah kuwa furuujtooda ilaaliya, haweenkooda iyo waxay hanatay gacantooda mooye laguma dagaalo taas. Haddii qofka uu soo gato addoomay ama qof kale uu hadiyad ahaan u siiyo ama qaniimada laga siiyo, wuxuu sugayaa hal jeer inay dhiigga caadada ka dhaqato, markaas waa uu u galmoon karaa. Hadda adduunka kama jirto arrintaas. Haddii jihaad dhab ah oo ku taagan Islaamka saafiga ah uu soo noqdo, way soo noqonaysaa. Waa xukun aan la nasaqin, keliya duruufaha muslimiinta iyo awoodda gaalada ayaa saameeyey. Xigasho daruur.com.